الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay beyt min buyuut illaahi tabaaraka wa tacaala, inagoo doonayna inaynu isbaraarujinno. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo xasuusi, sababtoo ah waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Qalbigu waa jiradaa, waa daxalaystaa, waa xirmaa, siduu Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii baa daxalaystay sida birtu ay u mirirto oo kale, waxyaabaha ay kasbanayeen awgeed. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fii quluubihim guluf. Guluf waa xiran yahay, waa qufulan yahay qalbigoodii. Aayaad kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigoodii waa jiran yahay. Fii quluubihim maradun am irtaabu. Marka cudurrada faraha badan ee qalbiga la soo darsaa, waxa lagu daweeyo waxa weeye dikriga iyo isxasuusinta. Inaad intaad masaajid timaaddo, muxaadaro aad dhegaysato, kelmad khayr aad dhegaysato, waxa weeye faa'iido badan baa ku jirta oo ay ka mid tahay inuu qalbigaagii furmo. Mowduuca aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye waxyaabaha keena in ummad la ciqaabo ama cadaabtu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ummadda ku soo degto. Cadaabtaas oo ah ciqaab min Allahi tabaaraka wa tacaala, oo marna noqon karta nooc macnawi ahoo dadkii oo jiro laakiin aan qiimo lahayn. Qofkii waa jiraa laakiin qiimo ma leh, waa guthaa ka guthaa isayl, daadxoortaoo kale wey, xumbada biyaha dul sabaynaysoo kale wey, culays iyo wasni toona ma laha. Marna waaba la ciqaabayaa oo dabayle iyo duufaano iyo cadaab iyo cudurro iyo waxbaa lagu sallidaya. Waxyaabaha cadaabta ama ciqaabtaas keena baan rabnaa inaan ka hadalno. Sababtaan uga hadlayno waa maxay? Waa inaan iska ilaalino marka, si aan ciqaabtaas inoogu dhicin. Midda ugu horreysa waxa weeyaan, walaalayaal, aan doonaya inaan faahfaahiyo, annaga waxaan saarannahay dhammaanteen hal doon. Dad doon wada saaran haddaad aragto, hadday doontii degto waa la wada degaya, qof gooni oo ka badbaadaya ma laha. Dad diyaarad wada saaran, hadday diyaaraddii dhacdo waxay u baahan tahay lagu wada dhinto. Marka khaladka uu qof samaynayo ma aha mid qofkii keliya ku dhacay, dadkii doonta la wada saarnaa ama diyaaradda la wada saarnaa ayaa khaladkii dhibkii soo wada gaaraya. Saa darteed ba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo ka taxadara fitno ama dhibaato aan la soo darsi doonin oo keliya dadka dhibaatada geysanaya, laakiin kulligiin. Nabiguna sal ly slam doonta, tusaalaha doonta ee cajiibka uu sameeyey wuxuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mathalu lqaa'im fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Tusaalaha qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya iyo, maxaanku idhaahdaa, qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya iyo qofka, maxaanku idhaahdaa, ku tunta xuduudda Ilaahay ee ku dhaca, waxay la mid yihiin buu yidhi kamathali qowmin istahamuu calaa safiina, sidii qolo u qori tuuratay doon oo kale. Doontan marka waxay ka kooban tahay laba dabaq. Doonta ama bowdka ama markab iskaba dheh badda laba dabaq buu ka kooban yahay. Dabaq wuxuu la siman yahay biyaha korkiisu ayuu ku jiraa, waa biyaha korkiisa. Dabaqna hoostuu ku jiraa, dhulka biyaha hoostiisu ku jiraa, oo waxaan hadda aan dhahno basementiga oo kale ama undergroundka. Labadaa dabaq bay ka kooban tahay doontu. Marka waxaa la isku haystaa, qolo walba waxay rabtaa dabaqa kore ee hawada u furan oo qorraxdii aad arkayso oo iftiinkii arkayso, oo haddaad biyo u baahato iyo haddaad malaay u baahato aad heli karto, baa qof walba wuxuu rabaa inuu galo. Qof hoos raba iyo meesha hoose oo basementiga ma jiro. Waxaa la sameeyey marka istahamuu calaa safiina, qorituur baa la sameeyey. Marka yacni dadkii lama kala saari karo, lama dhihi karo hebelow adiga kor baad leedahay, adiga hoos baad leedahay, heblaay adiga kor laa. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa waa loo qori tuuraa, nasiib qof walba wixii ku soo aada. Marka way qori tuurteen, fa saara bacduhum aclaaha. Qaar baa marka waxay ku guulaysteen qaybtii kore ee hawada u furnayd, qaarna qaybtii hoose ayay dadkii saasay u qaybsameen. Waxaa dhacday marka qolada hoos joogta Oo biyaha hoostiisa ku jirta, doonta qaybteeda hoose ee, maxaanku idhaahdaa, ku jirta, mar alla markay u baahdaan inay kor soo, inay wax u baahdaan ama biyo u baahdaan ama musqul u baahdaan ama inay soo kalluumaystaan ay u baahdaan, waxay noqonaysaa inay kor intay soo fuulaan kuwii ay soo dulmaraan. Fata'adow bih, way dhibsadeen. Marka qoladan waxay dhaheen maantoo dhan sii soco, soo soco. Kuwan hoosaa dhibsaday, kuwa korna way dhibsadeen dabcan. Yacni qof aad mar walba oo dan leedahay aad sii marayso, ood soo marayso, sii marayso, soo marayso, xoogaa culays baa halkaa ka yimi. Way fakereen qoladii hoos deganayd baa waxay dhaheen: low annaa kharaqnaa fii nasiibina hada kharqan walam nu'di man fawqana. Ka waran meeshan hooseba haddaan intaan ka duleeshanno, god ka duleeshanno, amaan dad dabdhimin oo biyihii waxaan u baahan oo dhanba halkaa aan ka qaadanno. Bani aadmigu waa fakaraa soomaa marka xaalad soo dariso. Qaar baa saa yidhi. Su-aashu marka aan idin weydiinaya waxa weeye, maxaa dhacaya hadday taasi dhacdo? Maxaa dhacaya hadday doontii qaybta hoose ay god halkaa ka dulashadaan? Maxaa dhacaya? Ii sheega. Biyihii baa soo gelaya soo maha? Biyihii hadday soo galaanna maxaa dhacaya? Doontii way degaysaa soo maha? Doontii hadday degtana maxaa dhacaya? Waa la wada dhimanaya soo maha? Kulli waa la wada li'anaya. Adduunyadan marka waa saas oo kale. Maxalu shaahidka xadiidka faham, waxaa laga wadaa dhibaatada qoladan ay sameeyaan, godkan ay duleeliyaan, dhibka ka yimaada iyaga keliya kuma dhacayo. Yuu ku dhacayaa? Dadkii oo dhan ayuu ku dhacayaa. Marka dhibka adduunka dadka jooga ay samaynayaan iyo munkarka ay ku kacayaan, ma aha inuu qofkii dhibka geystay keliya dhibkii gaarayo, lianna doon baan wada saarannahay, adduun baan ku wada noolnahay soo ma? Caalamkan iyo koonkanaan wadaagnaa. Saa darteed baa waxaa mashruuc noqotay oo nalaga rabaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waana inoo imaan doonaa in wanaaggana la isu sheego, xumaanta qofku jiraan laga qabto, la horjooji, waxaad wadda sax maaha. Intaasi waa hordhici mawduuca. Waxyaabaha marka haddaan ka hadlo, waxyaabaha aan doonayo inaan markaa tilmaamo ee keena arrintaa iyada ah si aan dhibkaasi noogu wada dhicin, waxaa ka mid a aldulmu waalkufr, dulmiga iyo kufriga. Dulmiga iyo kufriga. Dulmiga marka laga hadlayana wuxuu leeyahay suwar kala duwan, yacni wejiyo badan buu leeyahay dulmigu. Dulmiga rasmiga ah marka laga hadlayo waa ashirka, waa shirkiga. Sababto Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Dulmigu, maxaan ku dhaha, shirkigu waa dulmi aad. Marka dulmi la galo waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariig yeelo. Marka marar badan dulmigu waa shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo. Waxaa kaloo shirkigu oo dulmigu noqonaya dulmiga caadi ee qofku qofka dulmiyo. Dulmiguna waa maxay? Waa xaq uu qofku lahaa oo laga qaato iyo wuxuusan mudnayn oo la saaro. Intaasuu isugu soo ururaya. Dulmi haddaad maqasho waa maxay? Waa qofku wuxuu lahaa oo laga qaato, uu xaq u lahaa oo mudnaa oo uu lahaa oo laga xoogo ama laga qaato oo laga salbiyo, amaba wuxuusan mudnayn oo uusan galabsan oo la saaro weeyaan. Marka dulmigu wax wanaagsan maaha. Dulmiga shirkigaana ugu daran. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadku dulmiga ay gelayaan inuu keeni karo, maxaanku idhaahdaa, in adduunku uu burburo. Laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu waljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada. Yacni waxaa hadda la tilmaamay oo ah inuu dhulkii cirkii googo'ayo oo buurihii iyo dhulkii ay hoobanayaan oo burburayaan. Maxay arrintaa maxaa keenaya? An dacow lilraxmaani walada, inay Ilaahay subxaana wa tacaala wiil u sameeyaan. Waa shirkigii. Marka waxaa weeyaan noocaasi waa nooc. Nooca bini aadmigu isdulmayana aad buu u daran yahay. Lama rabo ninku inuu xaaskiisa dulmiyo, gabadha lama rabo inay ninkeeda dulmiso, lama rabo hooyadu carruurteeda inay dulmiso, aabbuhu inuu dulmiyo, ninka madaxda booska ee shaqaalaha ah ee madaxda shaqaalihiisa inuu dulmiyo ma aha. Dadka ehelka iyo qaraabada iyo dadka Ilaahay ku baday inaad dulmiso maaha. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, waa mugdiyada maalinka qiyaama. Iska ilaali dulmiga. Madaxweynaha iyo boqorka ummadda haysta ummaddii inuu dulmiyo oo dhibo ma ah. Waxaa weeye Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka la dulmiyo habaarkiisuna Waa la aqbalaya. Ittaquu dacwata almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaaliya bu Nabigu sal alay wasalam, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo isaga wax xijaab u dhexeeya male, horaa laga aqbalayaa baryadiisii iyo inkaartiisii horey kaaga dhacaysaa qof laga gardaranya hadduu Ilaahay baryo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaa aada loo fahmo. Badanaa sunnada Ilaahay waxaa ah qofka daalimka ah ee ummadda dulmiya, levelkuu doonay ha ahaado, ama gurigiin ha noqdo ama ninka ummadda ugu sarreeya madaxda ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid a xoogaa waa loo seeta dheereeya, cabbaar baa la daayaa si uu dulmigiisa u wado. In Allaha la yumli lilaalim. Ilaahay, Nabi sal ly slam wuxuu leey, in Allaha alle, kama fi saxiix Albukhaari, Ilaahay waa u seeta dheeraynayaa aldaalim, qofka daalimka ah, xataa idaa akhadahu, laakiin kolkuu qabto, lam yaflitu, ma sii daayo Alla tabaaraka wa tacaala, kama baxsan karo, si adag baa loo qabanaya. Markaasuu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu akhriyay aayaddan fi suurati Huud: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa sida qabashada Eebbe hadduu Alla tabaaraka wa tacaala ummad qabto, qabashadiisu aad bay u daran tahay. Aawee dadkii madaxdii dadka dulmiyi jiray ee madaxa uga taagna? Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay maanta ku dambeeyeen? Meel ay ku dambeeyeen malaha, ciqaab bay ku dambeeyeen. Markaa qofka dulmiga wadow iska ilaali, ciqaab bay keenaysaa. Waxaa kaloo Nebigu sal ly slam noo sheegay in annaasa idaa ra'aw aalim, qof dadku markay arkaan dhaalim, qof dulmi wada markay arkaan, falam ya'khuduu calaa yadayhi, oo ay gacanta ka qaban waayaan dulmigii, war ka joog, waxaanaad ku jirto waa dulmi, dulmiga jooji hadday dhihi waayaan, oo ay ugu sacabtumaan oo raalli uga noqdaan, awshaka an yucummahum Allahu biciqaab, waxay mudan yihiin in dhammaantood la wada ciqaabo, sidii doontii hadda aan ka hadlaynay oo kale. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad ee keena ciqaabta Ilah. Qodobka labaad waxyaabaha cadaabta ummadda ku keena waxaa weeyaan kathratu almacaasi walmunkaraat wa qilatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Inay bataan macaasida, Ilaahay oo la caasiyo, iyo munkarku inuu ummadda ku bato, iyo munkarkaa wax reeba in la waayo oo laga aamuso, oo dadku qof kasta wuxuu rabadaas hadday ummadda ku badato, iyana waxay keenaysaa inay ciqaab ummadda soo wada asiibto. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ogaada oo iska ilaaliya ciqaab aan la soo darsaynin dadka dembiga galay oo keliya. Rasuulku sal alay wasalam maalin maalmaha ka mida, Zaynab bintu Jaxshin waxay leedahay, rasuulkaa ii soo galay isagoo argagaxsan oo naxsan oo leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila Allah waa towxiidkii buu qabsanaya nebigu sal alay wasalam. Waana qofku markuu argaxo waxaa loo baahanya inuu meesha ugu horraysa rabo inuu cuskado waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah, yaa Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, halaag baa u sugnaaday carab. Carab mararka qaarkood marka la idlaaqo waxaa laga wadaa, bay dhaheen culamada qaarkood, muslimiinta laga wadaa. Dhib baa u sugnaaday muslimiintii. Oo muxuu yahay dhibkaasi? Min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaada, shar ayaa soo dhowaaday. Oo muxuu yahay sharkaas? Nabigaa inoo sharxayo, wuxuu leeyahay: futixa alyowm min radmi Yaajuuj wamaajuuj mithlu haadi. Derbigii Juuj wamaajuuj xirayey baa maanta intaa ilaa laga furay. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam wuxuu isa saaray suulkiisa iyo farta murdisada la yidhaahdo. Yani faraha magacyadooda waad kala taqaanaa, soo maha? Mise dadka maba yaqaanaanba farta? Suulkana waa tan, murdisaduna waa tan, ama sabaabada carabi lagu yidhaahdo. Annaga waxbaan ku murdinaa, saasa wax loogu murdiyaa carabtu, laakiin dadka sabaaba la yidhahda waata dadka lagu caayo wey. Marka farta sabaabada iyo suulka ayuu isa saaray si uu u tilmaamo derbiga inta ka furan. Derbiga intaa leeg baa laga furay, yani waa in yar wey. Min sharin qad iqtarab. Marka derbigaas muxuu yahay? Juuj wamaajuujta maxay yihiin? Juuj wamaajuuj waa makhluuqaad Ilaahay abuuray oo ciidda ka badan oo billions ma ahee trillions ah, oo bani aadmiga 900, 99% bay ka badan yihiin bani aadmiga. Waa makhluuqaad Ilaahay abuuray oo marka qiyaamaha la gaadho la soo daynayo, oo wax alla waxay reebayaan aan jirin, oo balaayiin ah. Marka hadda way xayiran yihiinoo.
Meel bay ku xayiran yihiin oo Allah wuxuu kaga sheekeeyey fii suurati lkahfi, tafsiirkeeda dib ugu noqo. Dulqarnayn buu Allah tabaaraka wa tacaala kaga warramay. Derbi baa marka lagu xiray, derbi baa lagu siilgareeyey oo ay ku xiran yihiin, halkaasayna ku jirayaan ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Markii qiyaami saaca la gaaraa yay ooda soo jabsanayaan, markaasay waxay halaagi karaan bay halaagayaan. Derbigaa isaga ah oo Juuj wamaajuuj naga hayay baa intaa in la eg laga furay maanta, buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Taa micnaheedu waxa weeye balaayaa soo socota. Balaaya waa goorma? Waqtigu nabigu sal waa 1400 oo sano ka hor waqtigu nabigu sal ly slam saa leeyahay. Marka wixii mar hadday bilowdeen, haba yaraadaane, mushkilo bilaabatay weeye. Sideedaba waxay dhahaan shayga bilowgiisu waxay calaamad u tahay dhammaadkiisa. Shaygu goormuu dhammaadaa? Waa inuu marka hore bilowdaa, soo maha? Ma dhiman kartaa adoon dhalanin? Si aad u dhimato marka hore waa in lagu dhalaa, soo maha? Markii lagu dhalo kadib baad dhiman, laakiin adoonba dhalanin miyaad dhiman kartaa? Marka bidaayatu shay, shayga bilowgiisu waxay astaan u tahay nihaayadiisa. The beginning of something, calaamadda shayga bilowgiisu waxay tilmaamaysaa its end, inuu shaygaasi dhammaanayo. Shay hadduu bilowdo, waxaa ku xiga bishii waa bilaabatay, waxaad maqli doontaaba waa maxay? Waaba dhammaatayba. Oo shalay wiigii hadduu bilowday oo waago oo gobolkii ma dhacay. Shayga markuu bilowduu dhammaada, laakiin hadduuna bilaaban maba dhammaan karaba. Waxay tiri marka Zaynab, ma nala halaagaya wa fiina asaalixuun? Inagoo dad badan oo akhyaara nagu dhex jiraan baa nala ciqaabayaa oo Juuj wamaajuujna lagu soo daynayaa miya? Nabigu sal ly slam nacam buu yidhi. Nacam, haa, hadduu khubudka iyo xumaantu hadday badato waa laydinku soo daynaya kulligii. Waxaa kaloo rasuulka sal alla alay slam ka sugnaatay, ayuha alaxibatu fillah, maalin maalmaha ka mid a xadiis Cabdullahi bni Cumar ibnu Khataab radi allahu canhuma wuxuu leeyahay, oo Ibnu Maaja soo saaray, xadiidkuna waa saxiix ama waa xasan. Nabiga saxaabada maalin wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Shan arrimood ayaa laydinku imtixaani doonaa oo soo socota, wa acuudu billaahi, waxaan Ilaahay ka magangelayaa, an tudrikuuhunna, inaad gaartaan markay waxaase dhacayaan. Balaayada qaar baa waxaa jirta la yidhahdo Ilaahay oo taas ha igu simin, Ilaah waxa ayaana arkay, soo ma jirto? Yah, waxyaabo fara badanoo maanta adduunka ka jira markaad aragto waad yaabaysa, waxaad leedahay show waxaaba ficnaydba waxaan inaadan indhahaaga ku arag, waxaan inaadan goobjoog ahaanin baaba ficnaydba, xumaanta heerkay marayso. Markaa shan arrimood baa jirta yuri Nabi sal alay wasalam oo imaan doonta, waxaanan Ilaahay ka magangelayaa, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, inaad soo haleeshaan ood gaartaan markay shantaasi dhacayso baan Ilaahay ka magangelayaa, muhaajiriinay. Mid ka mida waxay ahayd, xadiisku waa dheer yahaye, waxay ahayd: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qat. Faaxishadu hadday faafto oo dad ay ku dhex faafto, faaxishadu waa maxay? Waa xumaanta, nooc kastoo xumaana, zinada, dhaca, yacni wax kasta, dulmiga, faaxisha, wax kastoo foolxun hadday faafto, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha, ilaa lacaanba laga dhigo oo wax popular oo ay noqoto. Hadday arrintaasi dhacdo, ilaa fashaa fiihim adaacuun, waxaa ku faafaya daacuunka iyo walawjaac iyo jirooyin kale, allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, oo aan ku faafin oyna horay u aqoonin awoyaashoodii hore iyo dadkii hore, aan cudurro aanan jirooyin aan horay u jirin ayaa imaanaya markay faaxishadu faafto. Soo ma jirto maanta taas? Yacni jirooyin aan horay loo aqoon markay faaxishadii badatay oo dawo loo leeyahay, soo ma jiraan? Maalinba nooc cusub baa soo baxay. Markaa Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi markay faaxishadu caan noqoto oo qof walbaa sameeyo, dhibaatooyinkaasaa imaan doona. Marka cadaabtu marka maxay noqonaysaa? Faaxishaa la sameeyey, marka in la ciqaabo oo cudurro lagu sallido aan dawo lahayn oo aan horay loo arag weeyaan. Arrinta ku xigta waxaa weeya, walaalayaal, oo saddexaad, alcutuwu waalkibru waalquruur, yacni kibirka iyo qooqa. Yacni qofku inuu kibro oo qalbigiisa kibir geliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha halaagga keenaya.
Ama ummadi inay isla weynaato oo ay u malayso inay Ilaahay subxaana wa tacaala la tartami karto, waxa weeye waxa sida hadda taagan oo kale. Hadda waxaa jira waxyaabo la yidhaha super, yacni waddamo isku tilmaamay inay super power oo Ilaahay awooddiisa inay la tartami karaan oo waxay rabaan ay samayn karaan. Wallahi inaysan wax awooda lahayn marka Ilaahay awooddiisa loo fiiriyo. Wa ana alquwata lillahi jamiica. East iyo west midkaad rabta dheh, waxba wallahi inaysan Ilahay agtiisa ku ahayn. Awoodda Ilaahay markuu soo daayo, wallahi wax iska dhicin karaa inuusan jirin. Waxaad xasuusataan tsunami, dabaylihii iyo duufaamadii la dhihi jiray oo 2004-tii dhacay. Waxaa la yidhi sekano ma aha, hataa minutes maaha, yacni sekano yar yar ilaa 10 second waxaan dhannayn ayaa waxaa ka dhacay dhulka hoostiisa dhulgariir. Biyaha hoosteeda, dhulka xataa maa, biyaha hoostooda ayaa dhulgariir sekano yaroo kooban uu ka dhacay. Wuxuu Ilaahay keenay gariirka isaga intaasoo boqol oo boqolaal kun oo qof inay ku dhintaan, malaayiin qof, magaalooyin adduunka ku jiray khariidada caalamka ayaan maanta ku jirin after the tsunami. Marka Ilaahay awooddiisa dhulkaa yarkoo lagu gariiriyo ayaa gebigiisaba ku filan, dabayl iyo duufaan lagu salidaa ku filan. Temperatureka kuleylka hadda, maxaanku idhaahdaa, 20 ama 30-ka ah oo laga dhigo, maxaanku idhaahdaa, 40 iyo 50 baa lagu li'anaya. Marka awoodda Ilahay wax iska celin kara ma laha. Qofku marka inuu kibro oo isla weynaado ciqaab iyo cadaab bay ku keenaysaa. Sideedabana waxaa kibro, u fiirso, qofka jaahilka ah ayaa kibra. Sababtu maxay tahay? Nuqsaan baa ku jirta, waxaa ku jirta dacfi baa ku jira. Wuxuu isku kabayaa qofkii markaa kibirku isku kabayaa. Marka maadaama uu cuqdad qabo oo uusan isku kalsoonayn, qofkii wuxuu rabaa inuu ma taqaannaa isbuufiyo si uu isu dhammaystiro, ilaa waa dhiman yahay qofkii. Marka alkibru lillaah, kibirka Ilaahay baa iskale. Seed u kibri kartaa adiga oo markaad dhalanaysay dhowr kiilo, kiilo iyo laba iyo wax la mid ahaa, wasakh badnaa, marada maxaanku idhaahdaa lagu mariyo wasakh ay ahayd, marka dambena adoo qaawan, marada dharka ugu raqiisan oo kafan la yidhaha lagugu duubayo, godkaana lagu gelinayo, inta u dhaxaysana marna aad musquul gelayso, marna aad jiranayso, marna aad walwalayso, marna aad ooyeyso, marna aad ma taqaannaa dacfi ku sii gelayo. Xagguu kibirka kuu yaalla? Marka Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi: man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, mithqaala darro wax la eg, atom wax la eg oo kibira qofkii maxaanku idhaahdaa la yimaada, jannada ma gelaya bu Nabi sal ly slam. Kibirkuna waa maxay? Waa xaqood iska indhatirto iyo dadka oo aad iska weynaysiiso. Ummadaha markii la halaagayey waxyaabihii lagu halaagay waxaa ka mid ahaa: wa qowma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa adqaa waalmu'tafikata ahwa faghashaaha maa ghashaa. Ayuha alaxibatu fillah, waxyaabaha keena ummaddu inay halaagsanto waxaa ka mid ah alghuluwu fi ddiin, diinta in lagu talax tago. Alghuluwu fi ddiin, diinta in lagu dheeraado oo xuduuddii loo dejiyey la dhaafo, sida hadda taagan oo kale. Walaalayaal, diinteenna Islaamku waa diin miisaaman oo Ilaahay soo dejiyey oo bani aadmiga iyo noloshiisa la jaan qaadaysa, oo Allah oo og bani aadmigu inuu daciif yahay loo soo dejiyey. Wa khuliqa alinsaanu daciifa loo soo dejiyey weeye. Waa diin dhexdhexaad oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaa tihiin, xaggaana ma jirtaan, xaggaana ma jirtaan. Lama doonayo qofku inuu diinta ku dheeraado, ku talax tago, isku adkeeyo. Qofkii diinta isku adkeeyana Ilaahay waa ku adkaynaya, sidii reer Bani Israa'iil iyo qoomkii naga horreeyey ku dhacdoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala shadaduu fashaddada calayhim, way isku adkeeyeen, Allana wuu ku adkeeyey. La iskuma adkeeyo diinta. Sidoo kale diintu ma aha wax ma taqaannaa la sahlan karo oo qofku wuxuu raba iska samayn karo, xaaraantii ku dhacayo, waxba uusan dan ka lahayn, waajibaadkii iyo sunantii iyo kulli waa meel dhexe wey, khadkaa dhaxan haysana. Wakadalika jacalnaakum. Marka muhiim weeyaan inaan aad u fahno, weliba waaqican hadda aan ku jirno, cibaadada wax ka qaalisan miyaa jira? Waxa cibaadada Ilaahay loogu dhowaado lama rabo inaad ku talax tagtood ku dheeraato.
Ood xuduuddeedii dhaafiso. Maxaa daliilu ah? Daliilku waa badanya, mid ka mid aan idiin sheegaya. Saddex nin oo saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida waxay yimaadeen guryihii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay waraysteen cibaadadii nebigay waraysteen. Ya markii looga sheekeeyey nebiga siduu u cibaadaystay iyo salaatuleylkiisa iyo soonkiisa iyo arrimaha markii looga warramay, way yaraysteen. Markaasaa waxay dhaheen, sideen noqonaynaa oo nabiga ula mid noqonaynaa waqad gafara allahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar? Dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafee, ma nebigaanu annagu la midnahay? Waa inaanu cibaadada badinaa. Waxay rabaan cibaadatii rasuulka ka badan inay la yimaadaan. Bal u fiirso, biniaadmiga meel walba wax ka soo gelaya shaydaanku, soo ma? Mid ka mida wuxuu yidhi, anigu asuumu walaa aftur, maalin walba waan soomayaa, maalin qurana ma afurayo, maalin Ilaahay keeno. Mid ka midana wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa buu yidhi, aquumu walaa arqudu, habeenkii oo dhan salaatuleyl baan u taagnaa, gabalku markuu dhaco ilaa waagu salaatuleyl baan u taagnaanaya, mana seexanayo. Mid ka midana wuxuu yidhi, dumarka dhan waan ka fogaanayaa, ma guursanayo, dhibkooda iyo dumar iyo qaxar iyo hawl ma doonayo, cibaadaan u tafaruqaya, haween dhan waan iska daynaya. Nabiga sal alay wasalam arrintii baa loo sheegay. Markii arrintii loo sheegay ayuu wuxuu yidhi, ma idinkaa dadka sidaa leh? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku aqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee waaba nebigii Ilaahay, ma wax la barbar dhigi karaa jira? Walaakin buu yidhi nabi sal alla alay wasalam, asuumu wa aftur, marna waan soomaa, marna waan afuraa. Ma wada soomo sanadkao dhan, every day ma soomo, maalin walba ma soomo, marmar baan soomaa, Ramadaanta dhe, lixda Shawaal dheh, maxaanku idhaahdaa, Isniin iyo Khamiis dheh, ayaamulbiid 13aad iyo 14aad dheh, Caashuura dheh, Carafa dheh, wahaakada. Marna waan soomaa, marna waan afuraa. Wa usallii, habeenkiina salaatuleyl baan tukadaa, wa anuum, waana seexdaa. Marna waa tukadaa, marna waa iska seexdaa, ama habeenkii qaybihiisa dambaan iska tukadaa, inta kalena waa iska jiifaa. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaayo, xaasas baan leh. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda, maxaan ku idhaahdaa, diida, falaysa minii, iga mid maaha buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba haddiiba cibaadadii la diiday in xuduuddeedii la dhaafiyo, waxaa kale xaggee buu joogaa, walaalayaal? Wax kasta iska daa, wax kasta inaan dhexdhexaysanaa la rabaa. Jacaylka markii laga hadlayo, alxub, lama rabo qofka inaad aad u jeclaato ood yacni mu'miniintu Ilaahay bay jecel yihiin, waladiina aamanuu ashaddu xubban lillaah. Mu'miniintu kalgacaylka ugu badan Allah bay u qabaan iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ma garatay? Bani aadmiga kalgacaylka dhexdooda yaallana lama doonayo inuu xuduudda dhaafo, sababtoo ah qofka waxaadan ka filaynin ayaad kala kulmi kartaa. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay xadiid aad cajiib u ah, wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam, axbib xabiibaka hownan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabgid bagiidaka hownan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Macnaheedu waa maxay? Axbib xabiibak, qofkaad jeclaanayso u jeclo, hownan maa, si dabacsan, ha ku talax tegin, ha iska daba yani ridin, meesha ugu dambaysa ha la gaarin. Sababtu waa maxay? Casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, maalin baa laga yaabaa inaad col noqotaan, inaad collowdaan, inaad iska hor timaadaan, inaad isnacdaan baa dhici karta yowm min alayaam. Adduunku waa isbedelaya, soo ma? Qofkii marka aad jeclayd, aad meel walba la taagnayd, aad meel walba ku ammaanaysay, aad meel walba magaciisa ku haysay, ama sheekha cilmi ku baray ha noqdo, ama nin madaxa ha noqdo, ama mataqaanaa xaaskaaga ha noqoto, ama ninka xaaskiisa ha noqoto, wa kul haada yani dhexdhexaysigaa laga hadlaya. Casaa an yakuuna yani baqiidaka yowman ma, maalin baa laga yaabaa qofkan inuu noqdo qof ay xurgufida dhex marto oo hadhowna aad sheegto caydiisa iyo aflagaadadiisa. Wabqid baqiidaka yowman ma, qofkaad nacayseed la coloobaysana wax reebo. Soo lama dhaho, maxaanku idhaahdaa, soo reebo. Dhaqamada qaarkood, meelaha qaar haddaad tagto, qofku hadlaya waxaa la dhihi soo reebo, ha ku talax tegin, war wax la har, axsaanka ha ka tegin haddaad eed gelayso, okaadi wax yar la har. Sababtoo ah qofka haddaad maanta oo dhan caydo, ood maanta oo dhan dulmiso, ood maanta oo dhan wax ka sheegto, ood cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo aad ku xadgudubto, ood meel walba la taagan tahay qofka aflagaadadiisa iyo xumaantiisii, maalinka qofka aad heshiisaan ood isfahamtaan, adigoo qofkii la socdo ammaanaya haddii lagu arko, soo ceebkumaha qofkaad shaloo dhan Aad maalin walba xumaantiisa sheegi jirta, maanta inaad suuqa la taagantahay wanaaggiisa dhexdhexaysa. Marka wabqid baqiidaka huna ma casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma. Waxaa laga hadlay wasadiyada marka laga hadlayo, socodkii baa laga hadlay, saad u soconayso, waqsid fii mashik, codkaaga hoos u dhigo, ha ka dhigin codkaaga mid daciif oo jiran oo qofka uuna ku maqlayno, bal iigu celi maanta o dhan uu ku leeyahay, ama qof qaylo dheeroo suuqa oo dhan hadalkiisa laga maqlaya ha noqonin. Wax walba, yacni noloshoo dhan, cibaadadoo dhan, maxaan ku idhaahdaa, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo, wax bixintii, bal fiiri, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Markaad wax bixinayso bakhayl ha noqonin, hana xisaab la'aan wax u firdhinin. Sadaqadu laakiin ma laha, iyadu xisaab ma leh. Qofki Ilahay dartii wax walba u bixiya, Ilahay waa siinaya. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa qofka muslimka ah waa dhexdhexaad, noloshiisoo dhan baa dhexdhexaada, waxayna ku dhisan tahay oo ku aasaasan tahay oo asalku uu yahay naxariista. Ya in Allaha yucطi birifqi, Ilaahay naxariista wuxuu ku siiyaa cunfiga wuxuuna ku bixinin ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku bixiyaa. Mar walbana waxaa soo horaysa naxariista. Saa darteed baa Nabig sal ly slam daacaddiisu waxay ahayd, idaa khuyira bayna amrayni ikhtaarahuma alaysar. Laba arrimood haddii la kala dooransiiyo, midda fudud buu qaadan jiray, maa lam yakun isman, haddayna dembi ahayn. Dad baa waxay u haystaan midda adag in la qaato inay diintu tahay, diinta in laysku adkeeyo inay tahay. Nabigana waxaa la leeyahayba, idaa khuyira bayna amrayni ikhtaarahuma alaysar, midda fudud. Tan ma labadan arrimood miya ahaa oo labaduba waa cibaado oo labaduba waa bannaan yihiin, soo maa? Tee ii fudud? Aniga ta fudud baan qaatay, midda fudud. Hada da'biga Nabi sal ly slam saasuu ahaa: yasiruu walaa tucasiruu, war fududeeya oo haadkaynina, bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya oo diinta dadka ha ka caydhinina. Dadkii bal salaada oo la dheereeyey buu Nabi sal ly slam ka cadhooday. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu intuu salaada dadka ku dheereeyey ayaa wuxuu ku leeyahay: afattaanun anta yaa Mucaad? Ma fidnoolaa tahay oo dadka diinta baa ka fidnaynaysa? Maxaa salaada ugu dheeranaysaa? Diinteennu marka waa diin dhexdhexaada. Diinteennu waxay dhowrtay maqaasid bay leedahay shan ah oo la doonaya in la ilaaliyo. Waxaa ka mida naftaa ka mida, way ilaalisay. Naftu way dhowrsoon tahay ilaa bixaqihaa. Maalkaa ka mida, cirdiga qofka ayaa ka mida, nasligaa ka mida, diintaa ka mid, waxaasoo dhan diinta way ilaalisay. Muqadasaadkii diinta in lagu tunto ayadoo diin laga dhigayo waa munasiib darra wey. Hada huwa alghuluw, ghuluwga lagu sheegayana waa kaasoo. Saa darteed baa Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, iyaakum walghuluw fi ddiin, kala ilaaliya idinka iyo diintood ku talax tagtaan. Ghuluwigu waa maxay? Waa xagjirnimada. Alghuluw, xagjirnimada iska ilaaliya buu Nabi sal alay wasalam. Goormuu dhahaya? Waa 1400 sano ka hor, xadiis saxiixa kama fi musnad Imaamu Axmed wa Ibnu Maajah, xadiidkuna waa saxiix. Iyaakum walghuluw fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay alghuluwu fi ddiin, diinta inay ku talax tagaan oy mataqaana xagjir noqdaan baa ayaa dadkii hore halaagay, idinkuna ha noqonina buu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Su'aal badnidoodii iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, iyo xadgudubkii ay khilaafayeen ambiyadooda. Faidaa nahaytukum can shayin, wax haddii laydinka mamnuuco, fajtanibuu, iska daaya. Waidaa amartukum biamrin, wax haddii laydin amrana, faatuu minhu ma statactum, intaad ka awoodaan kala imaada. La imaada lama dhihin ya, bal naxariista Ilaahay fiiri. Wax haddii lagu amro la imo laguma dhihin. Wax haddii lagu amro intaa kala iman karti kala imo wixii awooddaada. Fattaquu llaha ma statactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf ma amrin, kuma kalifin waxay awoodda waxaan ahayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Diinteennu waa taa, ikhwaani wa akhawaat. Arrintaa iyadaana markaa waa in laga taxadaraa. Baahi xoog laan u qabnaa weliba annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay maanta. Burburka ugu weyna ina haystana ama burburada ina haysta mid ka midana waa xadgudubka diinta lagu samaynayo iyo quluwiga lagu samaynayo wey. Natiijadiisiina maalin walbaad indhihiinna ku aragtaan oo wax laydinka sheekaynaya maaha. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, kufraanu nicam, Inaad nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey aad garan weydo ood garwaaqsan weydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo fara badan buu ina siiyey. Nicmadaa haddaan garan weyno waa na ciqaabaya Allah tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dad deganaa oo barwaaqo haystay oo dhinac walba ay uga imaanaysay, yaa barwaaqadii oo fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay garan waaye oo garaysan waaye, garwaaqsan waaye. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Ammaan darro iyo gaajaa loogu bedelay markay barwaaqadii haysteen garan waayeen. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah nicmada Ilaahay siiyey inuu garto. Haddaad gabar tahay la qabo oo Ilaahay nin wanaagsan oo saalixa ku siiyey, Allah uga mahadceli. Alxamdu lilah, Ilaahay zawjka saalixa i siiyey dheh. Ilaahow adaa igu irsaaqay ninkaa wanaagsan. Qof adduunka perfect oo 100% miyaa jira? Waa maya. Hadduu ku daryeelo, hadduu ku biisho, hadduu ku wanaajiyo, hadduu carruurtiis ka warhayo, hadduu kaa warhayo, hadduu ku jecel yahay, qul alxamdu lilah, Ilaahu adaa igu irsaaqay dheh. Imisaan haysanin rag fiican, imisaa Ilaahay ku salliday mid maxaan ku idhaha qaadya cuna oo alkulista ah oo sigaaryo caba oo tuug ah oo khaa'ina, imisuu Ilaahay ku salliday. Qul alxamdu lilah. Wa amaa binicmati rabbika. Gabadha haddii ninka hadduu Ilaahay xaas wanaagsan oo dhowrsoon oo asturan oo fiican oo Ilaahay ubad ka siiyey, falyaqul alxamdu lilah ha dhaho. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Alqanaacatu bima aataaka Allah, alqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay ku siiyey. Haddaad halqal taagtood kor fiiriso oo wixii wanaagsanaa Ilaahay ku siiyey aad eegi weyday, Allah waa ku ciqaabaya. Marka nicmada, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Cafwan sheekh, aniga meesha ma garanayo, soo garanaya.
Waxaa weeye nicmada Ilaahay ku siiyey faraha badan leh garo oo garwaaqso oo Ilaahay uga mahad celi. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Lain shakartum la asiidannakum. Yacni haddaad Ilaahay u mahad celiso oo dhahdo alxamdu Ilaah adaa kan isii oo isii oo kaa isii oo waxaa isii oo waxaa isii oo waxaa isii, horta ma tirin kartid. Waama fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma tirin kartid. Laakiin alxamdu lilah dheh, Ilaahay u mahad celi. Haddaad saas samayso, Allah waa kuu wanaajinaya, waa kuu barinaya, waa kuu baraaraynaya, waa kuu barwaaqaynaya, waa kuu kordhinaya. Lain shakartum la asiidannakum. Waxaad ka sheeganaysaa xanuun yaroo ku haya, imisaa paralyze ah oo dhulka jiifa oo qalalan, imisaa kaadiya saxaara ka socotaa, xanuun baad ka sheeganaysaa. Imisaa waalan oo saxaradiisii cunaya, xanuun baad ka sheeganaysa. Qul alxamdu lilah, alxamdu lilah dheh qof yahow muslimka ah. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay idaa ra'aytum man fudila calaykum, haddaad aragtaan qof kaa fadli badan oo kaa sarreeya wuxuuna aad ku aragto dhinacuun kaaga wanaagsan, fanduruu ilaa man asfala minkum, kaa hooseeya fiiri, ka kaa hooseeya fiiri. War nicmaan haysannaa, nicmo fara badan baan haysannaa, mana inkiri karno nicmadaas, mana beenin karno. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teed beenin kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, nicmooyinka Ilaahay midaad ka shakin kartaa waad dhihi kartaa Ilaahay kamayna imaan midaan, ma jirto. Marka waxaan rabaa qofka muslimka inuu yahay qof Ilaahay u mahad celiya mar walba. Abuurta uu Ilaahay ku abuuray fiiri Allah tabaaraka wa tacaala, siduu kuu jaangooyey Allah tabaaraka wa tacaala, yacni oo suwartii iyo muuqaalkii u qurux badnaa buu ku siiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Laxaadka iyo bilacda iyo quruxda iyo abuuritaanka Allah tabaaraka wa tacaala uu kugu sameeyey fiiri. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, yani suuradaa quruxda badan Ilaahay ku siiyey uga mahad celi, uga mahad celi islaamnimada Allihii kugu hanuuniyey diinta islaamka. Gaal baad noqon kartay soo maha? Ya Allihii sunnada Nabiga sal alay wasalam inaad ahlu sunno noqoto uga mahad celi. Ya Allihii ubadka ku siiyey, haddaad ubad leedahay, haddaad zawj leedahay, Allihii ku siiyey uga mahad celi. Allihii ku irsaaqay oo aan mataqaanaa intuuna ku fadeexaynin oo bannaanka ku soo dhiginoo gacantaada aan dadka hoorsanin, Allihii waxaad kaga kaaftoonta ku siiyey uga mahad celi. Maxaad u malaynaysaa kuwa halkaa taagtaagan ee baryaya ee kule wax sii inaad ka sarraysa miyaad u malaysa? Ilaahaygii kaa badbaadiyey alxamdu lilah dheh.
Qofku kullamaa uu noqdo qof Ilaahay u mahad celi, alxamdu lilah yaa rab, wallahi waa kuu badanaya. Laakiin annaga maxaa nagu dhacay? Hunguri weyni, hanqaltaag, waxaana iga maqan, kan ma haysto, kanaa ii dhiman, kanaan rabaa. Subxaan Allah, way nagu badan tahay arrintaa iyada ah. Ilaaha laga baqo oo qof walbaba waxaad haysata ee wanaagsan Ilaahay uga mahad celi si uu Ilaahay kuugu badiyo. Waxaa weeye nicmada haddaad garan weydo, Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa ay dadku bedelaan nicmadii oo ay garan waayaan, Allah tabaaraka watacaala ma bedelayo. Marka nicmooyinku, walaalayaal, aad bay u fara badan yihiin, waana waxa Nabigu sal alay wasalam inagula dardaarmay oo uu inoogu tilmaamay: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso. Nicmataan buu ku tilmaamay nabigu, laba nimco oo waxaa jirta bani aadmigu uu iska qaato uusan dareensanayn wanaaggeeda: asixatu walfiraaq, timeka aad haysato, firaaqada aad haysato waa nicmo, iyo maxaan ku idhaahdaa caafimaadka. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan arrimood kugu imanin. Arrimood ee Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sheegay waxa weeyaan shan nimco kugu ayaad haysataa, waxaa imaan doonta shantaa shan kaa qaadi doonta. Ee shantaa intaad haysato oo shan kaa qaada aysan kugu imaanin, shantaa ka faa'iidayso. Maxay yihiin shantaas? Shabaabika qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin, sababtoo ah haddaad sii noolaato dhallinyaronimadii maxaa ka dambeeya? Duqnimo, soo ma? Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalq afalaa tacqiluun. Intaad hadda dhallinyarada tahay ka faa'iidayso, xilli waxaa imaan doona intaad daa noqoto aan waxba qabsan karin. Wa shabaabika qabla haramik wa sixatika qabla firaaqik, sixadaada iyo caafimaadkaa ka faa'iidayso ya qabla saqamik, intaadan xanuunsanin. Caafimaadka ku waari maysid, xanuun baa kula soo darsi doona. Waxaad ka faa'iidaysataa waqtigaad haysato, intaad firaaqada tahay ka faa'iidayso ee aadan, maxaan ku idhahdaa, mashquulin. Ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato ka faa'iidayso oo aan xoolaha lagaa qaadin, iyo xayaatika qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso. Waxyaabaha arrinka ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, ee keena waxyaabaha cadaabta ummadaha ku keena waxaa ka mid ah altanaafusu fi dunya washax bima fiiha, adduunyada in lagu tartamo oo laga bakhaylo Ilaahay dartii in wax loo bixiyo, waajibkii xoolaha inaga aadana inaan fulin weyno weeyaan. Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: iyaakum washux, kala ilaaliya idinka iyo bakhaylnimada, fa inamaa halaka man kaana qablakum bishux. Waxaa lagu halaagay waxii ummadda halaagaya waxaa ka mid ahaa bakhaylnimada iyo ina quuriwaa. Wali bakhaylnimada waa quuriwaa. Amarahum bilbukli, quuriwaagii wuxuu amray inay bakhaylaanoo fabakhalu, bakhaylnima la yimaad, waxba bixin waaye. Wa amarahum bilqatiica, wuxuu amray inay qaraabadii gooyaanoo faqatacuu, way gooyeen. Wa amarahum bilfujuur, wa amarahum wuxuu amray bilfujuuri, inay xadgudbaan, fajaruu, way ay xadgudbeen. Ummaddan looga baqi maayo faqri. Dhulalka ay haystaan waa meelaha ugu barwaaqada badan, ama shidaal dheh ama beero dheh ama webiya dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa meelaha ugu barwaaqada badan. Saa darteed baa Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: fawallaahi, Ilaahaan ku dhaartee, ma alfaqra akhshaa calaykum, faqri idinka baqi maayo haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin, walaakin akhshaa, waxaan idinka baqayaa, an tubsatat calaykum addunya, adduunyada in la idiin fidiyo oo xoolihii idinka bataan, kamaa basutat calaa man kaana qablakum, sidii loogu fidiyey oo loogu barwaaqeeyey dadkii idinka horreeyey, oo markaa fatanaafasuuha, oo ay markaa tartameen, ku baratameen adduunyadii, kamaa tanaafasuuha, sidii ay ugu tartameen, wa tuhlikakum, oo adduunyadaasi ay idin halaagto, kamaa ahlakakum, siday dadkii idinka horreeyey ay u halaagtay oo kale. Marka qofku wuxuu qabsanayo ha qabsado oo, maxaan ku idhaahdaa, naftiisa ha u qabsado isagoon cidna la tartamay, isagoon adduunyo ku waxa tartanka ka bannaan yahay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waa aakhiro iyo khayr. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wanaagga ha lagu tartamo, cibaadada ha lagu tartamo, Alla kacabsiga ha lagu tartamo, soonka ha lagu tartamo, sadaqada ha lagu tartamo. Huga iyo xijaabka la xidhan yahay, tuba tukay ka xijaab weyn tahay ee ka xijaab Ha lagu tartamo. Waxaasi waa aakhiro, wax tartanka u baahan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Hay walaashaha intay bixisay ka badan bixi adigu, sadaqada ay bixisay ka badan bixi. Ku tartama Qur-aanka, ku tartama khayrka iyo sadaqada. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu ciddat lilmuttaqiin. Yani yaa loo diyaariyay almuttaqiin? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa wax bixiya markay xaaladdu ku adag tahay, markay waxhaystaan. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa cadhadooda qarsada oo dulqaata. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allana dadka wanaagsan ee muxsiniinta ah uu jecel yahay. Waladiina idaa facaluu faaxisha, waa kuwa markay faaxisho sameeyaan oo dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Allah bay xasuustaan markaaba, fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan dembiga ay ku dhaceen. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembi dhaaf dhaafoon Allah? Cid kaloo sugaysa, cid kaloo wax ka rabto ma laha. Marka akhawaatii, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu waxyaabahaas ummadda halaaga ku keeno oo dhan uu Alla inaga badbaadiyo oo aan la nimaadno khayrka iyo wanaagga si aynu u wada badbaadno. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walisaa'iri lmuslimiin faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.